Adiga dee iga taqaad.
Waxaan u yeerayaa Cabdinaasir Maxamed Ibraahim, Cabdinaasir JK. Cabdinaasir waa farsamayaqaan Daljir Gaalkacyo, iminka qaybta maamulka ayuu ku jiraa, waa wariye, barnaamijyo kala duwan buu galaa. JK waa nin sidoo kale reporter ah, waxyaabo badan oo Gaalkacyo ah. Marka waxaan rajeynayaa mas-uuliyiinta ay ku wareejinayaan. JK waa aabbaha sidoo kale jacaylka, inta badan jacaylku ayuu aada uga dambeeyaa. Barnaamij gaar buu leeyahay oo falanqeynta jacaylka la yidhaahdo. Iminka waxaan u yeeraynaa Faadumo Degan Daahir. Faadumo warbaahinta Daljir Boosaaso waxay kusoo biirtay sanadkii markuu ahaa 2015-kii. Waa gabar howlkar ah, dhinaca maamulka xarunta ayay ka tirsan tahay. Mar walba oo aan inta badan safradeeda badan iyada ayaa shaqada sii kala wada oo xarunta qancinta shaqaalaha ha ahaadaan, shirinta ha ahaadeen. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay barnaamijyada siyaasadda sida xulashada Daljir, muuqaalka bulshada oo dhibaatooyinkii waxyaabaha iyo wax kastoo bulshada iyo mowduucyada taagan looga hadlo. Faadumo, hambalyo. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Yemeni, waa farsamayaqaan Daljir xarunta Boosaaso ka tirsan. Xarunta Daljir Boosaaso wuxuu kusoo biiray sanadka 2013-kii. Waa nin howlkar ah, laakiin iminkana lama joogo. Abaalmarintaas waxaa u guddoomaysa Zamzam Maxamed Daahir oo ah xisaabiyaha Daljir. Cabdiraxmaan isaga ayaa hadda shaqada Daljir Boosaaso looga yimid. Sidoo kale waa nin aada iyo aada xil isu saaray dhinaca badbaadinta qalabka, oo qofka electric ka shaqeynaya waa meel khatar badan.
Aad bay u mahadsantahay Samsam. Waxaan u yeedhayaa shaqsi miisaan culus. Miisaan culus waxaan ula jeedaa muhiim ah, aada noogu culus, shaqo fiican haya, khabiir ah. Waa Injineer Xasan Cali Mursal. Waxaa loo doortay.
Xasan ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre ayuu warbaahinta kusoo jiray, oo weliba farsamayaqaankii Raadiyo Muqdisho ayuu ahaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Warbaahinta Daljir waxa uu ka shaqaynayay tan ilaa iyo sanadkii 2007-dii. Marar uu safaro uu tegayay waa ay jirtay. Marka Xasan waa shaksi howlkar ah. Waa 5ta aroornimo haddii Daljir la daaro ama 6da aroornimo xilliga hawada soo gasho, waa ninka ugu horeeya idaacadda ugu soo howlgala, Xasan Cali Mursal. Sidoo kale waxa uu soo saaray hadda ragga farsamayaqaanada Daljir ka howlgalo dhan, JK, Yemeni, raggaasoo dhan ninka wax soo baray waa Xasan Cali Mursal, waana macalin.
Waxaa inoogu dambeyn doona oo aan idin qarin doonaa wariyaha sanadka, ninka ama gabadha nasiibka u yeelan doonta oo idin qarinaya, laakiin Maxamuud aan ku wareejiya dhinacan kale. Markan wariyaha sanadku waa inoo soo socdaa weli.
Dhinaca agaasimayaashaan eegaynaa wariyaha sanadka si gaar aan jecelnaa inaan u maamuusno. Waa nin shaqo badan oo qaramid bulsho iyo dhinacyo badan, ama gabar qofkay ahaataba. Qadar Cawl Ismaaciil ayaan iminka guddoonsiinayaa, oo ah ninka xafladan soo agaasimay oo halkan la keenay oo qarashka naga soo bixiyey oo hoolkan weyn isugu kaay keenay. Waa shaksi howlkar ah. Waxa uu warbaahinta Daljir ugu jira kaalin muhiim ah. Waa agaasimaha Daljir Garowe, agaasimaha Daljir ee qaybta Buuhoodle, agaasimaha DDM.
Waana tifatira ku-xigeenka ee warbaahinta Daljir ee Qadar Cawl. Sidoo kale waxa uu sare u qaadaa inta badan moralka shaqaalaha. Wuxuu jecel yahay dadka la shaqeynaya in moralkoodu dhisan yahay, nadaafadda, dhinaca agabka, waxyaabahaas oo dhan waa filayaa inaad ka aragteen barnaamijyada inta badan ay soo saaraan tiimka Daljir Garowe.
Aad buu mahadsan yahay agaasime Maxamuud. Waxaan bixinayaa abaalmarin khaas ah oo cajiib ah oo qof mudan la siinayo. Waa agaasimaha managerka sanadka, maamulaha sanadka, agaasimaha gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Gardafo, Maxamuud Cabdi Ibraahim. Maxamuud Cabdi Ibraahim xilliyadii ugu adkay Daljir ayuu ka soo saaray oo marxalad adag ah. Sanadkii u dambeeyey oo kale oo aan hadda ka sheekaynaynin, 2020 oo xilliga koroonaha ahaa, wuxuu ku guuleystay laba raadiyo oo station oo cusub inuu furo oo ay hadda shaqaynayaan. Wuxuu kale oo ku guuleystay xilligaas adag dhaqaalaha Daljir inuusan maaragtay xagga dhaqaale soo saarka iyo gunti isku gejis si iyadoo lagu shaqaynay inaan shaqaaluhu mar qura bil qura mushahar beelin, uusan xataa ka soo daahin xarumaha intaa leeg oo ilaa iyo 50 qof isaga hoos yimaadaan shaqaalihiisa mushaharkooda. Marka hawl wanaagsan ayuu qabtay. Aad ayuu mahadsan yahay. Wasiir, soo dhawaada. Wasiirada waxaan ku sharfaynaa wariyaha sanadka inay bixiyaan, maadaama oo xoogaa gees la geliyey. Soo dhawaada wasiir, idinka xagga imaada. Waa hagaag. Wasiir, soo gala, xagga soo gala, xagga imaada, xagga imaada, ma imaada, imaada wasiir. Inkastoon gabdhihii idinku soo waxaad sugtaanba waa qofkii shaksiga wariyaha sanadka Daljir.
Maxamed Xasan Dhalo. Maxamed Xasan Dhalo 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 waxaa la guddoonsiinayaa abaalmarinta wariyaha Daljir ee sanadkii 2020. Waxa uu isugu safray deegaano badan oo Puntland, Galmudug, Hirshabelle ilaa iyo Somaliland iyo meelo kale.
Waa mid ka mid ah runtii dadka sumcadda ballaadhan oo ay shacabka ka haysato Daljir usoo jeeday. Waa ku faanayaa inuu Maxamed Xasan la shaqaynayo, sharaf ay tahay. Marka hambali ayaan leeyahay.
Burhaan iyo Ilka Case iyo Faysal iyona waxaan rabaa.
Khabiirada saxaafadda, waxaan filayaa sacabka u dhacay inaad aragteen oo inuu qalmo shahaadada aanan iska siinin.
Waa ninka Dhalo. Inta badan warbaahintu waxay xoogga saartaa arrimaha siyaasadda. Waa ninka warbaahinta ka waciyey in siyaasadda keliya shacabka loo sheego oo u leexiyey dhinaca horumarka iyo dhaqanka iyo arrimahaas in inta badan lasoo nooleeyo, xoogga la saaro oo dadku siyaasadda inay ku caajiseen. Marka sidoo kale wuxuu role model u yahay wariyaasha kale oo hadda mustaqbalka soo bixi doono in waddadiisa ay raaci doonaan.
Maxamed hadiyadiisu shahaadada keliya kuma eka. Waxaan ku hayaa halkan, waxaan kaloo halkan ku hayaa abaalmarin kale oo qaali ah. Waa kolley wixii ugu jira isaga kala soo bixi doona. Iyadoo qof gaar uga shaqeeya soo dhow. Oo dabcan iyaduna waa abaalmarin u dheeraada shahaadada. Aad iyo usii dheer waa telefoon qaaliya weeye alaabtaasi. Marka waxaa u dheer jeeg lacag oo xisaabihii waa joogtaa, iyadana waa siin doontaa. Sidoo kale dhammaan shaqaalihii kale oo shahaadooyinka la siiyey, shahaado kaliya kuma eka, qof walba wuxuu leeyahay jeeg lacaga isagana oo u dhigma bil mushaharkiisa oo hadda caawan aan ku qaadanay.
Sidoo kale mushaaraadkooda iyaga laftigooda waa ay ka dareemi doonaan shaqo wanaagga ay shaqaalaha ay soo bandhigeen.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.